Dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Axad ah, bisha January 26, 2520, waxaa marti noogu ah Professor Axmed Mascuud oo aan dadka Soomaaliyeed ku cusbayn. Waa khabiir ka soo shaqeeyey hay-ada kala duwan muddo 20 sano ka badan, sida United Nationka, UNHCR-ka iyo Cuntada Adduunka iyo hay-ado kale oo fara badan oo international. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba dhegaysanaya, waxaan ognahay xaaladda Soomaalidu ku sugan tahay. Waxaa maanta barnaamijka aan ku falaqayn doonaa, waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed in badan aqoon-yahanaduna ka hadlaan siyaasaddu ay leedahay labo. Mid waxaa la yidhahdaa material development, oo waa waddooyinka oo la dhiso, horumar la gaadho. Midda labaadna waxay tahay conflict resolution, oo ah xalka mar walba khilaafka soo noqnoqda xalkiisa. Haddaba barnaamijka maanta waxa marti noogu ah khabiirka oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Inta aan barnaamijka bilaabin, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, markaynu qadiyadan Soomaalidu u baahan tahay aynu si diinana uga hadallo. Waxaad ogtihiin dib u heshiisiintu Ilaahaynuu ammaanay. Suuratu Nisaa dhammaantiin waad wada taqaanaan, laa khayra fi kathiir. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku faq ma galaan ilaa saddex baa u khayr badan: dadkoo sadaqad la farayo, dadkoo la heshiisiinayo, iyo xumaantoo la reebayo, wanaagga la farayo. Waxaa haddaba dadka Soomaaliyeed rabnaa waxyaalaha dadka marka la heshiisiinayo ka hor yimaada oo dadka dhibaato u keena waxaa ka mida baqyun, waa xadgudub, dulm, xasad, iyo inuu qofku muuqdo, iyo casabiya, iyo inuu isagu ahaado taxqiiru naas iyo kibir. Haddaba dadka Soomaaliyeed maanta khabiirka iyo professor kaas Soomaaliyeed oo Axmed Mascuud oo aanu ka waraysanayno, isagoo weliba jaamacadaha dalka Soomaaliya iyo Yurubna lecture ka jeediya, ayaa waxaan barnaamijka kusoo dhaweynaya oon leeyahay bal waxa aad nooga warantaa xaaladda aynu arkayna maanta oon u baahannahay conflict resolution ama dib u heshiisiinta. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Canadian TV, anigoo tabaqdiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Bacda salaatu wasalaam, waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Xaamud Cilmi iyo bahda farsamo yaqaanada ah ee la daadihinaya idaacadda barnaamijyada ka baxa. Sida uu sheegay, arrimaha laga hadlayo innagu waxaan uga hadlaynaa qaab cilmiyeysan, qaab akademiga oo aan dhinacna raacsanayn ayaan uga hadlaynaa. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaah waxa aan ka hadlayno in ay ummadda Soomaaliyeed ay wax oga baxaan. Cid walba way u baahan tahay waxa la yidhaahdo nabad. Nabad maxay tahay? Maxayna ka koobantaa? Dowlad wanaagguna muxuu yahay? Nabadda haddii lasoo qaato, haddii aan qeexid ka sameeyo nabadda waxa la yidhaahdo, waxa weeye waa xaalad abuuran oo la sameeyo oo ay tahay, waxaa lagu macnayn karaa it is a circumstance whereby people, conflicting parties, ay ku yeelan karaan, maxay ahayde, iyagoo yani amuurahooda ay iska soo horjeedaan, haddana awood u heli kara inay ku xalliyaan waxa ay isku hayaan iyadoo ayna dhicin waxa la yidhaahdo cunfi ama gacanka hadal, isla markaana awood u yeesha inay si wadajira uga shaqeeyaan siday u horumarin lahaayeen, tayada u tayayn lahaayeen noloshooda waxa qoseeya, iyadoo aan gacmaha la isula tegin. Marka nabad is a circumstance whereby conflicting parties are able to resolve the difference between them without violence and are able to work together in a manner Of improving the quality of their life ayay tahay. Markaa sida kale lagu macneeyo, marka nabaddaasi la rabo in la gaaro waxay ku imaanaysaa saddex qayb bay leedahay, saddex stage bay leedahay. Stageka ugu horeeyo waxa weeye nabad dhisidda, yani waxaa la yidhaahdaa making peace, building peace iyo keeping peace. Marka peace keeping, peace making marka la leeyahay, nabad samayntu maxaa lagu samayn karaa? Nabad samayntu waxay ku imaanin kartaa dhowr qayb ama dhowr qodob ama dhowr mabda ayay ku imaanaysaa. Mid waxaa ka mid a masalan inay noqoto xoog in wax lagu maquuniyo oo nabadda xoog lagu keeno. Maya, waxay ku imaanaysaa in labada dhinac ee ishaya ay sharciga tagaan. Maya, waxay ku imaanaysaa labada dhinac ishaya inay negotiation waxa la yidhaahdo, inay hor fadhiistaan oo markaa ay gorgortamaan. Waxay ku imaanaysaa waxa la yidhahda mediation. Mediationka waxa weeye iyagoon ishor fadhiisanin in loo kala dabqaado. Waxay ku imaanaysaa waxa la yidhaahdo resolution, in wax laga tago oo laysaga tanaasulo oo meel dhexe laysugu yimaado. Waxay ku imaanaysaa waxa la yidhaahdo reformation, yacni in qaabkii qolo walba ay qabtay si ka duwan inay hawshii loo wada qabto iyadoo aanan gacmaha laga hadlin. Iyo midda ugu dambaysa oo ah transformation. Nabaddu marka samaynteedu intaasoo qayb bay leedahay. Innagu marka midda ugu wanaagsan oo aan qaadan karna maanta waxa weeye, maadaama dad islaama aan nahay, inay noqoto in yacni waxa laysku diidan yahay inta bannaanka lasoo dhigo oo kadibna maaragtay lagu gorgortamo ama layshor fadhiisto ama maaragtay mediation laga sameeyo oo sidaa ay ku xallismato. Marka la samaynayana wax maalin ama 2 maalmood ama caatifad ku imanaya maaha. Marka iyadaa la sameeyo kadib waxaa loo gudbayaa oo intaa lagu heshiiyo, ama resolution ha ahaato ama transformation ha ahaato ama mediation ha ahaato ama arbitration ha ahaatee, marka ay dhammaato waxaa loo gudbayaa wejiga labaad ee ah peace building. Peace buildinga marka la gelayo waxa weeye waa governancegii baa imaanaya, qaabkii governancega loo samayn lahaa. Governancega marka assessmentigeeda la samaynayo waxay leedahay ilaa iyo 7 iyo 8 qodob bay leedahay. Waxaana saldhig u ah dowlad wanaag, waxaa saldhig u ah afar qodob oo waaweyn ayaa saldhig u ah. Waxa weeye midda ugu horeysa waxa weeye marka nabadda la sameeyo oo qaybta nabad dhisidda la gelayo, waxaa ka mid a waxa la yidhaha capacity building and institutional reform ayaa meesha ka bilaabanaya, in dadkii wax la baro oo tayadooda kor loo qaado, institutionadiina markaa lagu dhiso qaabka ay u baahan tahay maaragtay cadaaladda iyo transparencyga inay ku timaado iyo accountability. Marka waxaa iyadana imaanaya tiirka labaad oo governancega uu ku imaanaya waxa weeye waxa loo yaqaano inclusiveness and empowerment of citizens. Macnaha dadka muwaadiniinta ah waa inay iska dhex arkaan, islamarkaana inay maaragtay wax ku yeeshaan. Marka la leeyahay citizenska ama empowerment of citizenska, ma aha keliya dowladda iyo dowladda inta u shaqeysa keliya ma ahe. Waxa weeye yacni sectorka privateka, sectorka dowladda ah, ciidamada, maxay ahayday, cid walba oo dalka ka tirsan inay iska dhex aragto oo aan lagu geysa nabadgelyo, inay ka qayb qaataan wanaagga meesha laga samaynayo. Waa inclusiveness and empowerment of citizens. Waxaa kaloo marka iyadana ku jira recognition of civil society, civil society-ga in aqoonsi dowladda ay gacan siiso. Civil society maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah yani ururada haweenka, ururada shaqaalaha, ururada dhalinyarada, ururada beeraleyda, inay koox walba kooxahaas ururada ka mid takhaatiirta inay iyaguna ka qayb qaataan oo kaalintooda ay noqoto kaalin ka muuqata mujtamaca dib u dhiskiisa iyo habeyntiisa. Mabda'a kale ee tiirarka governancega ay salka ku hayso, tiirka ugu horeeya, tiirka ugu adag ay ka mid tahay waxa weeye waxa la yidhahdo principles of non discrimination, in dadka aan la kala soocin oo markaa aan lagu kala soocin qabiil iyo hanti iyo maxay ahayd wax lamida aan lagu kala soocine loo sinaado ayaa ay ka mid tahay maarag. Markaa kadib waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo assessmentiga focuska waxa ay ku samaynayso waxa weeye waxa la yidhahdo decentralization. Decentralizationka waxa weeye In dowladnimadu ilaa iyo degmada ay usoo degto, tuulada usoo degto wey, gobolka, degmada inay hoos usoo degto. Decentralizationka marka waxaa ka mid ah political decentralization, economic decentralization iyo environmental decentralization, in yacni hoosta loo soo dejiyo siyaasaddii, dhaqaalihii iyo environmentigii. Masalan, environmentiga markaan ka hadlayno waxa weeye hoos loo soo dejinayo, masalan magaalo madax ama meel caasimada oo la degan yahay warshad shamiita ah kama dhisi karti, warshad shamiita ah kama dhisi karti. Waxaad ooga dhisi karin dee waxa weeye environmentiga ayaa diidaya. Marka waxa weeye in iyadana la decentralize gareeyo, meel walba waxay ku habboon tahay lagu habeeyo ay noqonaysaa. Marka waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo local governance iyo local government. Local governancega waxa weeye iyadana waxay ka kooban tahay ilaa iyo shan iyo lix qodob bay ka kooban tahay, oo ugu horeeya qodobka electionka, qaabka loo samaynayo, logisticadiisa, booliiskiisa, maxay yidhahda, qaybta oo coordinationka samaynaysa, qaybtaasi local governancega ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah local governancega waxaa ka mid ah human rights, in la tixgeliyo yani xuquuqda bini aadamka uu leeyahay, lagu tixgeliyo bini aadamnimadiisa, kala sarrayn la'aanta ay ugu sarrayso. Waxaa ka mid ah freedom of speech and information, in dadku ay si xura ay waxay arkaan ama waxay afkaartooda wanaagga iyo horumarka ku saabsan ay ku cabiri karaan ayaa ka mid ah governancega. Maaragtay in laga helo meesha informationada inuu yahay mid furan. Center of innovationna waa inuu jiraa oo dhalinyarada mar walba maaragtay lagu siinayo maaragtay afkaaraha cusub iyo wax cusub. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira waxa la yidhaahdo governancega ka mid ah rule of law. Rule of law waxa weeye waa in cid walba, institution kasta, ha ahaado mid dowladeed, ma ahaado mid private, kulli waa inay u hoggaansamaan nidaamka u degsan ee uu soo dejiyey, masalan baarlamaanka lagu soo dejiyey ee sharciyada ah. Qof walba waa inuu u hoggaansamaa sharciyadaasi, maaragtay rule of law. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah
Waqtiga gabagaba ah, soo dhamaystir, waqtiyo fara badan waynu haysanaa, aniba topic baan galaynaa, marka soo gabagabe.
Marka waxa weeye arrimahaas ayaa salka u ah, waxaa salka u ah governancega waxa la yidhaahdo iyo nabadgelyada. Waxaa sal u ah afartaas qodob aan soo sheegnay ee ah in capacity buildingka, yani maxaa la yidhahdaa, in dadka tababarkiisa iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa institutional reformka loo sameeyo, in inclusiveness and empowerment of citizenska loo sameeyo. Waxaa kaloo iyadana laga maarmaana recognition of civil society, iyo waxaa iyadana lagama maarmaana principles of non discrimination.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borama, ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, waxa aynu maqlaynaa arrintaa uu profeseerku ka warramaya waa muhiim. Dhammaanna waxaan rabnaa dadku inay ka faa'iidaystaan, iyadoo aynu mawduucan wadi doono oo aynu qodobada uu ka hadlay midba mar taaban doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Professor Axmed Mascuud oo ku sugan Talyaaniga, barana ka ah jaamacadaha Soomaaliya iyo qaar ka mida Yurub, aqoon-yahan Soomaaliyeedna ah. Waxaanan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaya ajiibidda uuna ajiibay. Intaaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo tafaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mahadsanid.